Tusaalaha saddexaad oo marka arrintaas aan kasoo derive gareeyay waxaa waaye waa qofku siraaca uu kula jiro jiritaankiisa, oo inta badan waxyaalaha oo qofku inuu noqdo ama waxa uu rabo mataqaanaa inuu noqdo iyo waxa dadku ay ka mataqaanaa ka rajeynaya inuu noqdo, labadaas ayaa mataqaanaa dhexdiis ku dagaalama. Oo inta badan qofka waxaad arkaysaa wixii uu rabo inuu noqdo inuu isaga dhaafayo in oo dadkii raali geliyo, taasoo ayaduna siraac ama dagaal mataqaanaa aad u xanuun badan ah. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkiin Maxamed Cabdulaahi iyo mar kale iyo xalqo cusub ee brograamyadii aan bulshada usoo jeedinaynay. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa barnaamij cusub oo mataqaanaa aada muhiim u ah. Waxaynu ku saabsan yahay xaqiiqatan markaad buugaagta akhriso oo meelo kala duwan aad wax ka fiiriso, waxaad arkaysaa wax aada kuu soo jiita ood is leedahay amaad dadka la wadaagtaa, waxna laga baran karo. Marka maadaama channelkeenu channel waxbarasho iyo uu yahay iyo cilmi iyo kala qaadasho iyo waxaasoo dhan uu yahay, waxaan soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala nin la yidhahdo Mustafa Maxamuud oo qoraa oo Masaari ah, waxyaalo oo qorqoray oo kooban waxaan isku dayaynaa inaan wax ka sameyno. Arrimaha markuu wax ka qoray waxaa ka mid ah jacaylka iyo nolosha. Marka inta ugu badan waxyaalaha uu yidhaahdo waxaa ka mid ah waxaad la kulmaysaa naftaada oo keliya, waddo walba oo aad marto naftaada unbaa kaa soo horbaxaysa. Marka mar walba waxaad isku daydaa inaadan naftaada been u sheegin, oo sidoo kaleetana suuradda mataqaanaa saxda oo nafsadaada ku saabsan aada been ka sheegin. Sidoo kaleeto waxyaalahan arkaa oo inuu ka hadlo waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ama dhibaatada jacaylka, oo ka digaayo mar walba inaan akhrino waxyaalaha mataqaanaa gacmeenna kusoo dhacay ama aan arkayno, si taxadar leh aan u akhrino ama u ogaano. Sababta wuxuu dhahay waxyaalaha ugu badan waxaa ku jira sun ayaa ku jirta, oo jacaylkii arrimahaas markuu ka hadlaa sun ayuu wataa uu leeyahay oo loogu talagalay in mataqaanaa nafsadeena loo halaago. Waxaan u baahnaa marka arrimahaas inaan iska ilaalino, maxaa yeelay waxay baabi'inayaan ruuxdii qofka uu lahaa iyo sidoo kaleeto jasadkiisii ama physicalitygiisii ay aada u dhibaateynayaan. Sidoo kaleeto waxyaalaha ka hadla waxaa ka mid ah cajiibka leh, wuxuu leeyahay oo aad mataqaanaa ii soo jiitay, ceeb maaha qof mataqaanaa inaan noqono dad faqiiriin ah ama dad fuqara ah ama dad sabool ah inaan noqono ceeb maaha, laakiin waxaa dembi ah ama ceeb ah in mataqaanaa aan noqono dad aada u dibdhacsan. Xaqiiqatan sidaan ognahay Doctor Mustafa Maxamuud wuxuu ahay dhakhtar, sidoo kaleeto waa filosof iyo mataqaanaa qoraa oo Masaari oo hadda dhintay. Wuxuu ka tirsan yahay dadka caalam alislaami ama caalam alcarabi mataqaanaa ugu saameynta badnaay. Marka bugaagtiisii iyo mataqaanaa qoraaladiisa waxyaala uga hadlay waxaa ka mid ahayd arrimaha jacaylka iyo nolosha iyo diinta iyo sidoo kaleeto mushkiladaha la xiriira ayuu aad wax uga qoraa. Waxyaalaha marka ka hadla waxaa ka mid ah arrimaha soo qaadanay oo qofka bini aadanka nafsadiisa ku jira, sida dagaalka uu mataqaanaa waxyaalihii oo rabo iyo horumarka uu gaarayo mataqaanaa ku hareereysan. Sidoo kaleeto arrimaha la xiriira rajada iyo quusta qofka nolosha oo ka qabo dhinaca rajada iyo dhinaca quusta sidoo kaleeto, iyo sidoo kaleeto qofka nafsadiisa dhexdiisa waxa dagaalka ka socda oo wanaaggii iyo xumaantii isku dagaalaya dhexdiisa. Marka wuxuu leeyahay dagaaladaas marka qofka uu gelayo ayaa waxay sheegayaan ama macnaha ay go'aan ka gaarayaan qofku noloshiisa masaarka ama muxuu ahaa tilaabada uu qaadayo, waxayna saameyn ku yeelanaysaa sidoo kaleeto farxaddiisa iyo waxyaalaha la xiriir oo dhan. Haddaba marka waxyaalahu sheegaya mataqaana oo muhiimka ah oo aan arkay waxaa ka mid ah siracaadkaas arrimaha ku saabsan. Wuxuu aad marka xooga u saaraa qofku nafsadiisa inuusan been ka sheegin xaqiiqatan, oo ogaado horta qofka marka koobaad oo barto inuu yahay insaan ay waxyaalo badan oo kala duwan oo mutanaaqida oo iska soo horjeeda ay dhexdiisa ku dagaalamayaan. Sidoo kaleetana u baahan yahay muxuu ahaa waxaa sida uu xalin lahaa oo rajadii iyo quustii, beentii iyo runtii, wanaaggii iyo xumaantii, mataqaanaa raxmaddii iyo muxuu ahaa iyo raxmad la-aantii, waxaasoo dhan ay dhexdiisa ku jiraan. Waxaana loo baahan yahay uu leeyahay inuu uga gudbo qofku si mataqaanaa geesinimo leh oo awood leh inuu uga gudbo.
Waxaana uu leeyahay qofku waa inuu ogaadaa waxaasoo dhan in ay yihiin dagaal mataqaanaa marka uu dhasho bilowda ilaa intuu ka dhimanayo in mataqaanaa ku soconayo. Tusaalooyin marka aan ka soo qaadan karo buugaa kale iyo ku qoran oo aan akhriya ayaga waxaa ka mid ah oo arrintaas la xiriira ilaa saddex mithaal ama saddex example oo kala duwan. Kow, qofka dagaalada uu aadka ugu jiro waxaa ka mid ah siraaca ama dagaalka uu kula jiro muxuu ahaa idmaanka ama waxyaalahan qofka laqabatinka oo uu ku hayo, sida dagaalka uu kula jiro muxuu ahaa qofkan inuu mukhaadaraadka isticmaalo, mataqaana khamradii inuu cabo, jaadkii inuu cuno, sigaarkii inuu cuno, sidoo kaleetana iyo xitaa teknolojiyada casriga. Qofku waxaa waaye teknolojiyadii hadda sidii waxay noqoto kaleeto maandooriye, taasoo markaa qofku muxuu ahaa ay noloshiisa go'aan ka gaaraysa. Waxay mataqaanaa dagaal u tahay qofkii waxa uu rabo inuu ka cararo iyo waxa uu rabo inuu cararo. Qofki wuxuu u baahan yahay wixii wanaagsana inuu u cararo, wixii xumaa inuu ka cararo. Marka qofkii mar walba dagaal uu nafsadiisa kula jira, waxaan se isaga naaftaa, waxaan see yeeshaa, taasoo marka mataqaanaa qofku inuu wacyi u yeesho u baahan. Tusaalaha labaad waa tusaalaha la xiriira cabsida, oo qofku wax uusan ogeyn ama cadow uusan ogeyn oo ka cabsanayo, oo ah cadowga ugu weyn oo qofka bini aadamka mataqaanaa soo mataqaanaa waajaha. Waxaa ugu horeeya khoofka ama cabsida uu qofka ka baqaayo fashilka, cabsida uu qofku ka baqaayo mustaqbalka, sidoo kaleetana cabsida oo qofku ka baqaayo ama uu ka qabo isbeddelka ama change-ga ama tagyiirka, taasoo oo noqon karta qofka nafsadiisa wax burburin kara. Dadka inta badan marka waxyaalaha ad arkaysa waxaa ka mid ah, ama annagoo dhanba aan dhahne, in mataqaanaa arrintaas ay saameyn nagu yeelanaysa, sida qofku inuu shaqadiisa bedelo ama shaqadu ka shaqeynaya uu iska bedelo, laga yaabee shaqo uusan jeclayn inuu ka shaqeynaya. Inteena badanna study la sameeye waxaa la ogaaday inta badan dadka inta ugu badan shaqooyin aysan jeclayn ayay ka shaqeeyaan. That is why na dadka inta ugu badan ay mataqaanaa wadna xanuun u dhintaan. Hadda wadna xanuunku wuxuu noqday cudurka ugu horeeya muxuu ahaa waa adduunka dhimashada sababa. Marka mar walba ama ha noqoto inaad ka shaqayso Western world oo Isniinta shaqada lasoo galo, ama caalamkan kaleeto Sabtida lasoo galo, maalinta Sabtida iyo maalinta Isniinta waxaa la ogaada maalmaha ugu badan oo mataqaana cudurada la xiriira wadnaha ay dhacaan ayay tahay. Sababtu maxaa waaye? Dadka inta ugu badan waxay u report gareeyeen shaqooyin aysan jeclayn. Marka taas ayaa keenayso saacada ay dhacaan waxaa la sheegay inay tahay 2da saac ilaa 3 saac meelahaas. Marka taasu waa arrin mataqaanaa siraac ama cabsi jirta. Sidoo kaleeto inuu qofku meel ka guuro oo meel kaloo cusub u guuro, iyo sidoo kaleeto inuu calaaqo cusub ama muxuu relationship cusub dhiso, ha noqoto muxuu ah relationship romance ama jacayl ku dhisan, ama ha noqdo relationship muxuu ah asxaab dhexdeeda, ama relationship nooc kaleba ha noq nooc rabo ha noqdee. Tusaalaha saddexaad oo marka arrintaas aan kasoo derive gareeyay waxaa waaye waa qofku siraaca uu kula jiro jiritaankiisa, oo inta badan waxyaalaha oo qofku inuu noqdo ama waxa uu rabo mataqaanaa inuu noqdo iyo waxa dadku ay ka mataqaanaa ka rajeynaya inuu noqdo, labadaas ayaa mataqaanaa dhexdiis ku dagaalama. Oo inta badan qofka waxaad arkaysaa wixii uu rabo inuu noqdo inuu isaga dhaafayo in oo dadkii raali geliyo, taasoo ayaduna siraac ama dagaal mataqaanaa aad u xanuun badan ah xaqiiqatan. Mujtamacaadka ay cultureku ama taqaaliidda waxyaabaha loo yaqaano ama dhaqanka ee soo jireenka oo xukuman arrintaas ay ku badan tahay, laakiin mujtamacaadka muxuu ah westernka arrintaas kuma badna, oo qofku inta badan wuxuu xooga ku dadaala ama lagu dhiirigeliyaa waxa nafsadiisa uu la raba inuu noqdo mataqaana inuu ka shaqeeyo. Waxyaalaha marka cajiibka oo laga soo derive garay karo ama nasaaixda ama talooyinka la samey karo si qofku uu mataqaana ama dhammaanteen ina waxaan waxyaalahan u sameynayna waxaa ka mid ah weliba xaqiiqatan in anagu horto marka hore aan nafsadeyda aan ku bedelo. Waxaa ka mid ah qofku inuu sameeyo ta'amul iyo tafakur wax loo yaqaano, uu fikiro oo milicsi isku sameeyo. Nafsadeennana inaan fahanno ayaan u baahannahay si aan u ogaano horta root causeska maxay yihiin dagaalada dhexdeena ka dhacayo, kabacdina sidaas loo daaweeyo. Sidoo kaleetana waxyaalan u baahan waxaa ka mid ah inta badan aan ugu badnayn inaan nafsadeena sida ay tahay aan ku aqbalno. Qofka jirkiisa Ilaahay soo u sameeyey, ama ha qurxoonaado ama ha foolxumaado, ha dheeraado, ha gaabnaado, wuxuu ahaa waxaasoo dhan inuu horta aqbalo ayaa iyaduna, iyo ceebaha xaqiiqatan oo qofku leeyahay iyadana inuu aqbalo iyaduna waa muhiim, oo uusan nafsadiisa ku adadkaan. Haddii nafsadaada adiga aad mataqaanaa pressure ku furto, hadda waxaad ka rajaynaysaa inay iska yaraadaan ayagoo u badan yihiin.
Sidoo kaleetana qofku inuu ahdaaf nolosha ka leeyahay. Hadafkeena nolosha ugu horeysana waa Allah subxaana watacaala inaan raali gelino, oo mataqaana qofka hadduu taas ka dhigtana waxaa laga yaabaa adduunyadii failurekeedii hadduu xitaa fail garoobo, mataqaana oo sida qof walba ku dhici karta, inuu kasoo noqdo, oo Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahy: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Marka qofku hadafka nolosha u joogo waa cibaadada Allah subxaanahu watacaala ayaa ah hadafka koobaad. Inta kale, ahdaafta kale oo dhan waa secondary. Wixii nolosha lagu hagaajin lahaa, waxaasoo dhan waa secondary. Waxyaala qofku u baahan yahay oo kale ama aan dhammaanteen u baahno waxaa ka mid ah in qofna taageeraan u baahana, qofna dhiirigeliyaan u baahana, qof na toosiya, qof nasaxayaan u baahana. Intaasna qofku inuu raadiyo oo keligiis mataqaana uusan ogaanin oo wax sixi karo, asxaabta inuu ka raadiyo, familiga inuu ka raadiyo, xitaa weliba dadka mataqaana arrintan professionalka ku ah inuu ka raadiyo. Sidoo kaleetana qofku inuu sabro ama dadaal badan oo sameeyo. Waxyaalaha ugu badan siraacaadka muxuu ama dagaalada qofka dhexdiisa ka dhex socda in lagu xaliyo, maxaa yeelay maalin iyo habeen arrintaas laguma xalin karo oo waxay u baahan tahay sabar dheer. Sabarka iyo ayaana wuxuu yahay furaha guusha. Xalqadan intaas ayaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaynaa xalqooyin kale inaan kusii darno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.